Madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta koontaroolay ama soo booqday cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, halkaas oo gurgalayeen xaaladda caafimaad ee cisbitaalkaasi. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Xubnahan ka socday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale OIC ama ururka isbahaysiga Islaamka qaybtooda caafimaadka ayaa waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona u kurgelayay xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay, waxaana ay xaaladda isbitaalka ka wareysanayeen madaxda isbitaalka Beledweyne. Xubnaha ayaa waxa ay sidoo kale kulan la qaateen madax ka socotay gobolka iyo sidoo kale madaxda caafimaadka gobolka, kuwaasoo ay kala hadlayeen sidii wax looga qaban lahaa baahida ka jirta gobolka dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale sidii taageero buuxda loo siin lahaa isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo ay ka jirto baahi badan. Markii uu soo gabagaboobay kormeerkooga ayaa waxa ay TV-ga Somali Cable uga warameen madaxda ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka qaybtooda caafimaadka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kormeerkooda.
Waxaan aragnay baahida isbitaalku u baahan yahay. Waxaan indheheenna ku aragnay wixii aan report iyo warqad ku heli jirnay ayaan aragnay. Marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo OIC oo lahayd isxilqaankan, initiative-kan, in isbitaalka si wada jir ah loo soo booqdo, kadibna si wada jir ah wax loogu qabto. Positionka wasaaraddu waxaa waaye inuu isbitaalkan kusoo laabto siduu ahaan jiray barisamaadkii. Appeal baa halkan ka diraya anuu magaca wasaaradda caafimaadka ku hadlaayo in si deg deg gurmad loola soo gaaro bukaanka halkaa jiifa isbitaalka, oo ay ugu horreysay in hadda shuban biyood uu jiro oo bukaan badan oo la jiifo. Waxaan kaloo appeal u dirayaa cid kasta oo isbitaalkan usoo gurman karta. Soomaalidu inay isku tashato marka hore, marka horena dadka kale oo na caawiya ayaan iyadana appeal ugu dirayaa, insha Allahu tacaala, inay isbitaalkan soo gaarsiiyaan waxa alle wuxuu u baahan yahay si uu u guto adeegiisa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa baahida isbitaalka aan ku aragnay si deg deg inaan u daboolno, isbitaalkana aan ka dhigno isbitaal shaqadiisa si full ah u qabto. Waxyaalaha iyo riboodyada nala siiyana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan u bedelno maaragtay project isbitaalkana dayactir hadday noqonayso, qalabka caafimaadka hadday noqonayso, furnitureka isbitaalka iyo sariiraha hadday noqonayso, capacity buildingka ama horumarinta tayada shaqaalaha hadday noqonayso, waxaasoo idil.
Sidoo kale waxaa ka hadlay baahida ka jirta isbitaalka Beledweyne isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Axmed Maxamed Khaliif.
U faraxsannahay maanta inay nala arkeen isbitaalka waxa siduu yahay, waxa ka jira, dhibaatada haysato, qalabka ama xagga ha noqoto qalabka dhismaha. Runtii waxayna noo ballan qaadeen inay isbitaalka ay wax weyn ka tari doonaan, wax badanna ay ka qaban doonaan. Arrintaasoo aad iyo aad maarata bulshada reer Hiiraan iyo dadka Soomaaliya dhammaan farxad gelinayso.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka amniga iyo siyaasadda, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, ayaa waxa uu xubnaha soo kormeeray isbitaalka uga mahad celiyey kormeerkooga.
Walaalkeen wasaaradda caafimaadka ka socdo, xaqiiqdii waxaa mahad weyn ah sida ay noola kormeereen iyo siday ugu damqanayaan walaalahood ayna u soo kormeereen isbitaalka guud ahaan. Ballanqaad badanna way sameeyeen. Xaqiiqdii waxaa Ilaahay ka codsanaynaa in oo ballanqaadkaas Ilaahay u fududeeya, ayagana sida ay u dadaalayaan Ilaahay ugu dhabeeyo. Waxaan leeyahay ma dhicin qof oo dalkan u dhashay oo sidaan oo kaleeto maanta dadka bukaanka siday u booqdeen iyo siday dadka ula murugoodeen, dad saasoo kaleeto weli maana arag. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay ayagana ay u dadaalaan intii karaamkooda.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.